وهكذا إن قلت زيد نمته خالد ضربته وضمته. الرفع فيه جائز والنسب كلاهما دلت عليه الكتب. كل ما جاء من الأسماء عقيب فعل سالم البناء. رفعه التعريب فهو الفاعل نحو جرى الماء وجار العامل. وحد الفعل مع الجماعة كقولهم سار الرجال الساعة. انتشى فزيد عليه تاء نحو اشتكت عراتنا الشتاء. تلحق التاء على التحقيق بكل ما تأنيثه حقيقي. قولهم جاءت سعاد ضاحكة وانطلقت ناقات هند راتكا. يكسر التاء بلا محالة في مثل قد أقبلت الغزالة. لقضاء لا يرد قائل بالرفع فيما لم يسمى فاعل. بعد ضم أول الأفعال كقولهم يكتاب عهد الوالي. إن يكن ثاني ثلاثي ألف فاكسره حين تبتدي ولا تقي. قول بيع الثوب والغلام وكيل زيت الشام والطعام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد الحريري رحمه الله تعالى: باب اشتغال العامل عن المعمول بضميره أو ملابسه. هذا midkani baabu xukmi ishtiqaali alcaamili, caamilka mashquulkiisii xukunkiisii ayuu u baab yahay. Canilmacmuuli kii lagu camal falayey caamilku uu ka mashquulay, bidamiirihi damiiri lmacmuul kaas lagu camal falayo damiirkiisiina uu ku mashquulay, oo mulaabisihi mulaabisi damiirihi damiirkiisa mid xiriir la leh uu caamilkii uu ku mashquulay ayuu u baab yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli ishtiqaalkii iyo axkaamtiisii. Ishtiqaalka kitaabka Kawaakibka Mutamimkii waanu ku soo qaadanay. Ishtiqaalka xagga naxwaha istilaaxa waxaa lagu yidhaah an yataqadama smun, waa inuu isim soo hormaro, wayata'ahara canhu ficlun mutasarifun, ficil mutasarif oo isgedgedin karana uu isimkaa ka dambeeyo, oo wasfun Ama waxaa gadaal maraya wasfi, ismu faacil iyo ismu mafcuul ayaa gadaal maraya, kaasoo mushtaqilun ku mashquulay, ficilkaasoo ku mashquulay bicamali nasbi, kordhigga camalfalkiisii ku mashquulay, fii damiiri lismi saabiq, isimkaas damiirkiisii, damiirkaas camalfalkiisii uu ficilku ku mashquulay. Wadalika naxwu zaydan darabtuhu, Zayd anigaa garaacay. Marka hadda tusaalahaas aada fiiriso, zaydan darabtuhu, an yataqadama smun waa Zayd, isma soo hormaray, wayata'ahara canhu ficlun mutasarifun, isimkaas saabiqa ficilka mutasarifka oo ka dambeeyana waa darabtu. Ficilkaas marka darabtu xaggee ku camal falay? Fii damiiri lismi saabiqi, isimkaas saabiqa ahee Zayd damiirkiisii ayuu ku camal falay. Waa haddii uu noqdo marka midka caamilka ah ee camal falaya ficil mutasarif hadduu noqdo. Mithaal kaluu kuu sheegay sheekhu, wuxuu ku yidhi: wazaydan ana daaribuhu alaana. Wazaydan Zayd ana daaribuhu alaana. Maxaa soo hormaray? Isim. Isimkaas maxaa ka dambeeya? Wasfun. Maanta ficilka booskiisii wasfi ayaa. Wasfigaas muxuu ku camal falay? Wuxuu ku mashquulsan yahay bicamali nasbi fii damiiri lismi saabiq, isimkaas saabiqa ah damiir u laabanaya, ana daaribuhu ha'daas weeye, ha'daasuu ku camal falay. Hada huwa alishtiqaal. Ishtiqaal marka noocaasa. Walidaalika culimmada waxay leeyihiin naxwoleyda wuxuu iska leeyahay arkaanuu iska leeyahay, arkaan ayuu iska leeyahay. Sheekha marka isagu wuxuu tarjamaystay baabu ishtiqaali alcaamili can ilmacmuul, uu ka mashquulay bidamiirihina uu ku mashquulay. Zaydan darabtu haddii aad tidhaahid, darabtu wuxuu ku mashquulay damiir u laabanaya isimka saabiqa ah, ow amase mulaabisihi, mulaabisi damiir, ama damiirka mid xiriir lalahuu ku mashquulay. Kaa mithaalkiisi muxuu noqon? Zaydan darabtu ghulaamahu. Hadda ficilkan darabtu wuxuu ku mashquulay damiirkii ma aha, laakiin damiir shay xiriir lalahoo mudaaf ila damiira oo damiir loo adiifiyey uu maanta ku mashquulay. Marka labadaba way dhici kartaa uu ku yihi sheekhu. Wuxuu ku yidhi sheekhu arkaanuhu arbaca, afar rugni uu iska leeyahay ishtiqaalka, afar rugni uu leeyahay. Shaaqil waa in la helo mid horta wax mashquuliya waa in la helo, wa huwa damiiru ow mulaabisuhu, mulaabisu damiir. Waxa wax mashquulinayana waa damiir ama shay damiir xiriir lale. Wa mashquulun, mid la mashquuliyana waa in la helo, wahuwa alficlu aw alwasfu. Kan mashquulkana waxaa la yidhaha waa ficilka ama wasfiga. Wa mashquulun bihina waa in la helo mid lagu mashquulay, wa huwa alcamalu, waa shaqada la qabanaya. Wa mashquulun canhuna waa in la helo mid xaggiisa laga mashquulay, wa huwa alismu asaabiqu. Arkaanta afartaa waa in la helo. Mashquulu canhuga waxaa weeye waa isimka saabiqa. Marka meeshan waxaa weeye waa mid yacni wax mashquuliyey iyo mid laga mashquulay iyo mid la mashquuliyey. Tusaale ahaan markaad tidhaahid zaydan darabtu, Zayd anigaa garaacay, zaydkan waa midka laga mashquulay in lagu camal falay, oo ficilka la mashquuliyana waa darabtu. Ficilkan darabtuna waxaa lugooyey oo lugooyada ku ridoo yidhi Zayd ha aadin, ee weliba mafcuulu bihi aad doonaysay, aniga mafcuulu bihi iga dhigo. Damiirkan wey waxaa samaynaya. Damiirkana wuxuu leeyahay weliba mafcuulu bihi ayaad u socotay soo maaha, aniga mafcuulu bihi iga dhigo, Zaydna ha aadin. Lugooyada damiirkana keenay. Marka waxa wax lugooynaya waa damiirkan, saa lugooyada keenay, isagaa ficilkan mashquuliyey, isagaa dhahaya Zayd ha aadin. Zayd marka meel cidlahu ku soo dhacay biduuni caamil, ficilkii waa laga lugooyey. Hadde Zayd haddii ficilkii laga lugooyey, mafcuulu bihi weeye, wuxuu u baahan yahay caamile. Caamilkiisa xaggee ka keenaya? Waan usoo qadaraynaa kitaabka kawaakibkaanu kusoo baranay. Zaydan darabtuhu, darabteed usoo qadaray, darabtu zaydan aan garaacay, darabtuhu. Nidaamkaasa waxaa la yidhaha ishtiqaal. Wahaakada in qulta zaydun lumtuhu wakhaalidun darabtuhu wadimtuhu, faalrafcu fiihi jaa'izu wannasbu kilaahumaa dallat calayhi alkutubu. Wahaakadaa sidaasoo kale ayaa alxukmu xukumku ahaaday.
Wahaakadaa sidaasoo kale ayaa alxukmu xukumku ahaaday. Haakadaa xaggee ku shabihi? Jaalis iyo maa'iskiiyuu ku shabihi. Fajaalisun wa maa'isun qad rufica waqad ujiiza arafcu wanasbu maca. Ilaa hore wuxuu noogu soo sheegay laba erey oo rafco iyo nasbo labadaba ay ku bannaan yihiin, halkaasuu ku shabihi marka. Wahaakadaa sidaasoo kale sidii jaalis iyo maa'is rafcaha iyo nasbuhu kuugu bannaan jiray ayaa alxukmu xukunku ahaaday. In qulta haddaad tidhaahid, saasuu xukunku ahaaday, zaydun Zayd lumtuhu waan eedeeyey oo dembi iyo xumaatuu sameeyaan ku eedeeyey. Wa Khaalidun Khaalid darabtuhu Khaalid waan garaacay, wadimtuhu waa dulmiyey, Khaalid anigu waa dulmiyey. Farafcu rafcuhu jaa-izun mid bannaan wey, wanasbu nasbuhuna jaa-izun mid bannaan wey, fiihi fi lismi saabiqi, isimkaas noo soo hormaray rafcaya nasba labaduba way ku bannaan yihiin. Kilaahumaa mid walboo labadooda ka mid a, waa rafcaha iyo nasbaha mid walboo ka mid a, dallat calayhi cala alkila, kaas waxaa tusiyey alkutubu ay alkutubu alnaxwiyatu, kutubta naxwahana tusiyeen sheekhu raximah llahu tacala, labadoodaba inay bannaan yihiin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, wahaakada sidii jaalis iyo maa'is rafcaya iyo nasbo ay kugu bannaan jireen ayaa alxukmu xukunkuna saasuu noqday. In qulta haddaad tiraahid zaydun lumtuhu, yacni wuxuu la jeedaa haddii ishtiqaal dhaco, haddii ishtiqaal dhaco sidii kii hore tusaalihii hore aan usoo qaadanay ayaa isagana ishtiqaalka waxaa kugu bannaan alismu saabiq rafcaya nasbo ayaa kugu bannaan. Wuxuu kugu mithaaliyey marka zaydun lumtuhu, zaydkan rafcana way kugu bannaan tahay inaad mubtade ka dhigtid, lumtuhuna aad ka dhigtid jumla khabariya fii maxalli rafcin ku bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan zaydan inaad tiraahid oo aad nasbisid. Oo maxaan ku nasbinaynaa? Isim lasoo qadarayo midkan munaasib u ah, kan hadda meesha yaal munaasib u ah ayaan usoo qadarayna. Fasaabiq ansibhu bificlin udmira xatman muwaafiqin limaa qad udhira, waa kii ku dhihi jiray alfiyuhu. Fasaabiq ansibhu, kan hore nasbi, bificlin udmira, ficil lasoo qadarayo oo maxduufa ayaad ku nasbinay. Zaydun Zayd lumtuhu, Zayd waan eedeeyey. Wa Khaalidun Khaalidna darabtuhu waan garaacay, wadimtuhu waana dulmay. Khaalid yajuusu fiihi arafcu wannasb, wakhaalidan wakhaalidun labaday ku banaan. Haddaa khaalidan tidhaahid ficil maxduufa ayaan ku nasbinayno, haddaad godida wakhaalidun aad tidhaahidna waa mubtada, jumlada ka dambaysana waa jumlo fii maxalli rafcin oo khabariya ah. Farafcu godkii jaa-izun mid bannaan wey, wanasbu nasbuhuna jaa-izun mid bannaan wey, fiihi fi lismi saabiq, isimkaas saabiqa ah waa Zayd iyo Khaalidi, rafcayo nasba labadu way ku bannaan yihiin. Kilaahumaa rafcahaasi nasbaha mid walba oo ka mida dallat calayhi cala alkila, mid walboo labadooda ka mida waxaa tusiyey alkutubu ay alkutubu naxwiyatu, kutubta naxwaha ayaana tusiyey yiri sheekhu raximah allahu tacaala. Waa tambiihaadkii iyo baraarujintii sheekhu uu raacsiin jiray raximah allahu tacala. Baabu alfaacili, haadaa midkani baabu axkaami alfaacil, faacilka axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Bacdamaa sheekha uu ka soo hadlay ishtiqaalka iyo axkaamtiisii, halkan sheekha wuxuu uga hadlay faacilka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Walilfaacili axkaamun tisca, faacilku wuxuu iska leeyahay axkaam sagaala ilaa ajrumigaan soo wadnay axkaamtaa sagaalka ilaa alfiya haddii Ilaahay cumri nagu sino intaas unbuu taagnaan faacilka. Marka waxaan mar walba isku xasuusinaynaa yani si axkaamtan mar walbaba aysan nooga lumin oo maskaxdeena ugu taagnaato. Kownuhu marfuucan daa'iman waa la gudaa oo ma bannaano in la kordhigo iyo in la hoos dhigo. Kownuhu mu'akharan, mar walba waxaa waajib noqonaysa faacil in gadaal la dhigo oo ficilka laga gadaal mariyo, falaa yajuusu taqdiimuhu, in lasoo hormariyo ma bannaano. Kownuhu madkuuran waa in la sheego, falaa yajuusu xadfuhu, xadafkiisu ma bannaano. Wa ilxaaqu taa'i ta'niihi bilficli in kaana alfaacilu mu'anatha, taa-u ta'niis waa in lagu daro ficilka haddii faacilku yahay haweeney. Qaamat waa in la yidhaha Hindu, faacilka hadduu Hindo yahay. Tajriid alficli can calaamati tatniyati waljamci in kaana alfaacilu mu'anatha muhanan aw jamcan, faacilku hadduu muhano yahay ama uu jamc yahay ficilka ka daa calaamatu tatniya calaamatu ljamci ka daa. Jaa'a azaydaani ha dhihine jaaa azaydaani, jaa-uu azayduuna ha dhihine jaaa azayduuna, saasuu ula jeedaa.
Xadfu alcaamili in kaana macluuman. Waxaa kaloo bannaan faacilka midka ku camal falaya in layska xadfo haddii la og yahay. Waxaad leedahay man qara'a, yaa wax akhriyey? Waxaad leedahay zaydunaa akhriyey. Waxa meesha ka maqan oo laga xadfay qof walba uu iska ogyahay. Wayarfacu alfaacila ficlun udmira ka mithli zaydun fii jawaabi man qara', fii jawaabi man qara', yaa akhriyey jawaabkeedu waxaad ku leedahay, ku yidhi saaxibulalfiya zaydunaa akhriyey. Maarata hadduu macluum yahay waa la xadfi karaa. Wa ighnaa'uhu can alkhabari fii bacdi alaxwaal, in khabarkii uu kaa kaafin karo fii bacdi alaxwaal, oo haddii shuruuddii shanta ahayd aanu soo qaadan jirnay haddii la helo. Wa asluhu yatasilu, asalkiisa waa in ficilka iyo faacilku ay isla xiriiraan, sida asal ahaan inay isla xiriiraan asalkiisa. Wa kownuhu bilaa tacadudin, faacil weligiis waa ma tacadud, oo laba mafcuul way jirtaa, saddex mafcuul way jiraan, laakiin faacilu awal, faacilu thaani, faacilu thalith weli lama arkin luqada carabiyada ah, laguma arkin. Axkaamtaa sagaalka ah ayuu iska leeyahay faacil. Wa kulu maa jaaa min alasmaa'i caqiiba ficlin saalimi albinaa'i farfachu id tucribu fahuwa alfaacilu xujara almaau wajaara alcaamilu. Wa kullu maa shay kasta shaygaasoo jaa'a yimaada, shaygaasoo min alasmaa'i asmaada ka mid ah, caqiiba ficlin ficil ciribtiisa yimaada, ficilkaasoo saalimilbinaa'i dhismihiisu uu nabad galay, farfachu maagaas shaygaas god, wax walboo ficilka gadaashiisa yimaada god, id waqti godoo tucribu aada icraabaysid, markaad icraabaysid god wax walboo bacda alficli dhaca. Sababta waxaa weeye fa huwa maagaas maa jaa'a min alasmaa caqiiba ficlin, isimkii caqiiba alficli yimid, alfaacilu waa faacil god. Tusaale, wadaalika naxwu jara almaau, biyihii yaa qulqulay, biyihii daadkii ayaa qulqulay. Wajaara alcaamilu, kii camal falayoo shaqaynayana waa jawr falay, fii camalihi shaqadiisii ayuu ku jawr falay. Nusqooyinka qaar waxay dhigaan jaara alcaadil, alcaadil iyo jaara alcaamil, labada nusqaba waa jiraan. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: kullu maa shay kasta shaygaasoo jaa'a yimid, shaygaasoo min alasmaa'i asmaada ka mid ah, caqiiba ficlin ficil ciribtiisii yimid, isim kasta oo bacda alficli dhaca. Haddii caqiiba ficlin sheekhu markuu ku leeyahay isim kasta oo ficil gadaashiisa dhaca god waa faacil markuu ku leeyahay, haddii faacilku ma ficil keligiisuu gadaashiisa dhaca? Ma dhaco. Marka meesha waxaad usoo qadari ow maa fii ta'wiilihi ta'wiili ilficli, wixii ficil gadaashiisa dhaca waa faacilo god, ow maa fii ta'wiilihi ama wixii la macno ah. Casharatun jarat majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaali, facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu lmushabahi yaa xaadiqu. Gabayga dheeraayanu soo qaadan jirnay. Ilaa ficilka keligiis caamil ma ah, ilaa 10 shay aa jirta oo faacil qaadanaysa, qawaacidka ajruumigaanu kusoo baran. Marka caqiiba ficlin ow maa fii ta'wiilihi, ama ficilka wixii macnihiisa qabo oo maqaamkiisa istaagay, ficilkaasoo saalimil binaa'i dhismihiisu uu nabad galay. Dhismihiisu uu nabad galay muxuu ula jeedaa sheekhu? Yacni jaa'a calaa xarakatihi alasliya, shaqalkiisii asalkaa u dhashay waa inuu ku taagan yahay. Hadda daraba zaydin oo kale, daraba saanu u dhashay, daadka in la kordhigo, ra'da la kordhigo, ba'da la kordhigo, saas u dhashay, waa in sidiisa uu ku socdo. Maxaa baxay? Haddaad farsamo cusub adigu keentood beddesho shaqalkii daraba, maalan duriba zaydun, zaydaa la garaacay aad tidhaahda, zayd markaa mafaacilad icraabi maya, naa'ib faacilan icraabina markaas. Marka saalim ilbinaa saas ula jeedaa. Ficilka marka faacilka ka dambeeya, yacni isimka ka dambeeya aan faacil weeye aan leenahay, waxaa shardiga ficilkaas saalim ilbinaa inuu dhismihiisii uu dhashay waa inuu ku socdo, xarakaadkiisii aan laga bedelin. Amaa haddii xarakada aad ka bedesho, ficilka majhuul aad ka dhigtid, haddee ficilka isimka ka dambeeyahay faacil maahana, waa naa'ib faacilan oqoonsanaynaa, naa'ib faacil ma oqoonsanayna. Farfacuhu maagaas maa jaa min alasmaa caqiiba ficligaas kaas god, id waqti godoo tucriba aada icraabaysid, markaad icraabaysid iska god. Fa huwa maxaa yeelay maa jaa min alasmaa, midkaa asmaada ah oo caqiiba ficlin yimid, alfaacilu Faacil weeye, wax kale ma ahane. Goduu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Tusaaluu sheekhu bixiyey raximah llahu tacaala: wadalika naxwi jara almaau, biyihiiyaa qulqulay. Almaa maxaan leenahay? Waa faacil marfuuc ayaan leenahay. Sababta waxaa weeye wuxuu dhacay caqiiba ficlin saalimi albinaa, caqiiba ficlin Saalim albinaa ayuu dhacay. Wajaara alcaamilu ayaa leedahay, kii shaqaynayaa fii camalihi, camalfalkiisii ku jawr falay oo cadaalad ma uusan samaynin. Alcaamil maxaan leenahay? Waa faacil marfuucaan leenahay, liannahu bacda alficl ayuu isaguna dhacay. Wawaxid ilficla maca aljamaaca ka qowlihim saara rijaalu saaca. Wawaxid ilficla, ficilkii kaliyeel, maca aljamaacati, jamaacada micigeeda xaal uu ahaaday ficilku kaliyeel. Wadaalika qowlihim, waa Carabta hadalkooda oo kale ay yidhaaheen saara rijaalu asaacata, raggii saacaddanay socdaaleen. Saacaddan hadda aanu taagannahay ayay socdaaleen raggii oo ay baxeen, musaafiriintii, raggii safrayay hadday baxeen. Wawaxid ilficla, ficilka gooniyeel, maca aljamaacati, jamaacada micigeeda xaal uu ahaaday ficilku gooniyeel. Muxuu kala jeedaa sheekha? Axkaamtii hadda aanu soo marnay sagaalka ahayd qeyb ka mida ayuu sheekhu kuu ishaaray. Qeybtaasina waxaa weeye, yacni ficilka haddii faacilkiisu uu yahay muhana ama uu jamac yahay, waxaa waajib noqonaya tajriid alficli can calaamati tahniyatin wa jamcin. Waa in ficilka laga daayo calaamatu tahniya iyo calaamatu ljamci haddii faacilku noqdo muhana ama jamac uu yahay, sidii mufradkii oo kale waa inaa u isticmaasho. Maxaa la diidan inaad tidhaahid jaa'a azaydaani, jaa-uu azayduuna, jaa-uu alrijaalu? Ka daa, lama ogola. Wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhadaa. Meesha uu ku leeyahay Ibn Maalik raximah llah, lithnayn aw jamcin haddii loo tiiriyo ku yiri ficilka tajriidi mar walba kafaaza ashuhadaau, shuhadadii yaa liiba. Faazuu ka daa, hadhihin faazuu, faazuu ashuhadaa, hadhihin faaza ashuhadaa. Tusaaluu sheekhu ku siiye wuxuu ku yidhi wadaalika qowlihim, Carabta qowlkooda oo kale wey. Maxay yidhaaheen? Saara rijaalu saacata, raggii saacaddanay socdaaleen, hadday baxeen, hadday dhaqaajiyeen. Marka ma dhahayno saaruu, maadaama faacilkii uu yahay jamcu tagsiir uu yahay, ma dhahayno oo ficilkii calaamatuljamaaca lama xiriirinayno, ma dhahayno saaruu alrijaalu, sidaas ma dhahayno. Laakiin sidaas waa luqada alluqa alfusxa, luqadda ugu fiican. Luqo kalan soo baran jirnay oo kitaabkeeni yani kawaakibka waxaan kusoo baran jirnay luqatu akaluuni albaraakiif uu dhihi jiray, luqa yidhaaha jiri jirta uu dhihi jiray luqatu akaluuni albaraakiif, luqa la yidhaha. Oo luqatu akaluuni albaraakiif waxay ahayd luqo oo luqooyinka Carabta ka mid a oo mar walbaba dhahaya ficilka haddii faacilkiisa uu muhano yahay ama uu jamc yahay, waxaan la xiriirinaynaa calaamatu ljamci iyo calaamatu tahniya, calaamatu tahniya, calaamatu jamci ayaan la xiriirinaya, saasay dhihi jireen. Waqad yuqaalu sacida wasacidu walficlu lidaahiri bacdu musnadu, laakiin ku dhihi jiray alfiyahan. Waqad yuqaalu in la yidhaha la arkaa sacidaa wasaciduu walficluna lidaahiri musnadu, asagoo ficilka isa Daahir oo jamaaca loo tiiriyey in alabsu tatniya lala xiriir sacidaa saciduu, mararka qaar way luqata akilin baraaqiitu ishaari. Marka luqadaasina waa jirtaa, sheekhu maba soo hadal qaadinba lidacfihaa, maadaama luqa iska daciifaba ay tahay, maba u banbixinba, maba soo hadal qaadin. Luqatu akaluuni albaraakiif way jirtaa, laakiin luqadan sheekhu uu kuu sheegay waa alluqatu alfusxa, luqada ugu fiican oo loo isticmaalo oo Carabta isticmaalo. Wain tashaa fazid calayhi taa'a naxwu ishtakat curaatuna ashitaa'a. Wain tashaa haddaad doonaysid fazid calayhi, jamaca dushiisa ku siyaadi, attaa'a ta ku siyaadi haddii aad doonaysid. Wadaalika naxwu may calayhi cala alficli dheh. Wain tashaa haddaad doonaysid fazid siyaadi calayhi cala alficli, ficilkii almusnadi ila aljamci, ficilkii jamaacada loo tiriyo faacilkiisa uu jamaca ahaa haddaad doonaysid attaa'a ta ku siyaadi haddaad doonaysid ficilka. Wadaalika naxwu ishtakat curaatunaa, dadkeennii qaaqaawanaa waxay sheegteen ashitaa'a, xagaayahay ka sheegteen, ilaa waa qaawan yihiin xilliga qabowga waa noo daran yahay dheheen, ahna laka daayo.
Dhar iyo waxaana la siiyo saas yidhaaheen, waa ka sheegtay xilliga xagaayaha. Wain tasha haddaad doonaysid fasid ziyaadi calayhi cala alficli almusnadi ila aljamci, ficilkii faacilkiisu uu jamaca ahaa haddaad doonaysid waxaad ku siyaadisaa ataa, ta ku siyaadi. Wadaalika naxwu ishtakad curaatunaa, dadkeennii qaaqaawanaa waxay ka sheegteen ashitaa, xagaayihii ka sheegteen. Waxay dhahen xagaayaha qabowgii uma xamili karnee, war dhar hana la siiyo, ma adkaysan karnay xilligaas ayuu yidhaahay. Sheekha raximah llahu tacaala masaladan wuxuu kala jeedaa, wuxuu noo soo sheegay jamaca haddii faacilku uu jamac yahay ficilka ka daayuu ku yidhi calaamatuljamci ka daa, saasuu noo soo sheegay. Laakiin waxaa kuu bannaanuu kuleeyahay calaamatuljamci ka daa markaan kuleeyahay taa ta'niis waan kuu ogolahayuu ku yidhi, oo faacilkii hadduu jamac yahay ficilka waad la xiriirin kartaa taa u ta'niis. Wain tasha fazid calayhi taa, maxaa ka mid naxwu ishtakat waad dhihi kartaa. Curaatunaa ilaa waa jamcu taksiir, faacilka jamcu caarin, caarin ruux qaawan, curaad lagu jamciyo, ka qaadin qudaatun, sida qaadin loogu jamciyo qudaatun qaadiyaal, raamin loogu jamciyo rumaatun, daacin loogu jamciyo ducaatun kuwa ducaada, wahaakada saas. Wadalika naxwu ishtakat curaatunaa, dadkeennii qaaqaawanaa ashitaa. Marka wuxuu ka deliishan sheekh raximah llah wuxuu la jeedaa curaadkaas waa jamac, haddana maxaa lagu ogol yahay ficilkii oo ishtakat taawtaaniit inaad la xiriirso ku bannaanta. Walaa farqa fi daka aljamci bayna an yakuuna mudakaran aw mu'anath, jamacaasna farqi ma lahan inuu yahay jamcu mudakar iyo jamcu mu'anath, oo kuwaa qaaqaawanay la sheegayo ishtakat curaatunaa ha noqdaan haween qaawan ama ha noqdaan rag qaawan, mar walbaba ishtakat taawtaaniidkaas oo isticmaali karta. Oo waxaad dhihi kartaa jaaa arijaalu wa jaa'at irijaalu, mithaalkaasba ka waadixsan, jaaa arijaalu jaa'at irijaalu. Oo xaggee loo socdaa? Maantayaa la yidhi jamcii raggaha naxwi xaggee u socdaa? Jamac mudakar ah miyuu maanta naxwihii keenay taa u taaniid ficilkiisa halala xiriiriyo? Waa qariib. Masaladaas ma nagu cusubtaa mise waan soo mari jirnay? Soo mari jirnay. Sababtuna maxay tahay marka ta'dan xaggee u socotaa? Lita'wiili aljamci biljamaacati. Waan soo bar naguma cusba dhagaheena masalada, waan soo baranay. Alfiyaha naftiisa masaladan wuxuu ku sheegi jiray wataau maca jamcin siwa saalimi min mudakarin ka taa'i mac ixda labini, saasuu alfiya ku dhihi jiray. Jamc wuu ka hadli jiray, wataau maca jamcin siwa saalimi min mudakarin ka taa'i mac ixda labini. Asagu wuxuu kala jeeday sheekhu raximah llahu tacaala beydkaas jamculmudakar saalim bisuu ka soo reebay jamacyaalkii kale. Jamculmudakar saalim meel dhiguu ku yidhi, kaas waxa wey taa u ta'niis lama ogola ficilkiisa. Muxuu soo reebay marka? Imise jamacu soo reebay alfiyuhu? Wuxuu u ogol yahay ta'da jamcu tagsiirka sawaaun kaana mudakaran aw mu'anathan, iyo jamcu mu'anathu saalim oo loo ogolaa weligiis, markaas waa iska caadi jamcu mu'anathu saalim. Jaa'at ilhindaatu iyo jaa'at irijaalu uu banaynaya saaxib alfiya ibn Malik raximah allahu tacaala. Laakiin sheekhan Xariiri raximah allahu tacaala wain tasha fazid calayhi taa, jamcii kalema uusan saarin, wuxuu yahana ma sheegin, lakin alfiya wuu kala saari jiray. Wataau maca jamcin siwa saalimi min mudakarin, siwa saalimi min mudakarin, oo mudakarkuu ka reebi jiray isagu jamcu mudakar saalim uu ka reebi jiray, jamcu tagsiir iyo wuxuu ku banayn jiray iyo jamcu mu'anath saalim labadaas ku banayn. Jamcu mudakar saalim laakiin uma ogolaa jirin saaxib alfiya. Laakiin sheekhan Alxariiri raximah allahu tacaala isagu ma kala saarin jamcu tagsiir ha noqdo, ismuljinsi jamciya ha noqdo, jamcu mudakar saalim ha noqdo, jamcu mu'anath ha noqdo, afartii jamacba meeshii soo galay calaa xaddi qowlihi wey sheekh raximah allahu tacala. Afartii jamacba jamcu tagsiirkii iyo ismuljinsigii jamciga ahaa, ismuljinsi jamciga ahaa, ismuljinsiga jamciga horaan usoo baran jirnay, dhegaheenna kuma cusba. Muxuu ahaan jiray? Yufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa, isaga taadaasaa lagu kala saaro. Oo kaas xataa sheekhu wuxuu ogol yahay markaa in lagu bannaynayo ayuu ogol yahay. Ismuljinsiga jamciga waxaa ka mid a qaama annisaau iyo qaamat annisaau.
Qaama annisaa'u iyo qaamat annisaa'u, saqadat alkelimu iyo saqada alkelimu. Kelimooyinkaas waa kelimooyin dhacay un qiimo lahayn. Saqada alkelimu jamcu kelimati waa ismu jinsi jamciya wo. Saqadat alkelimu iyo saqada alkelimu Xariiri waa banayna, ismu jinsigii jamciga ahaa. Jamcu mudakaru saalimna wuu banaynaa. Jaaa azayduuna, jaa'at izayduuna. Haddee qariibna ma aho, waxaysan qariib ku noqoyn. Jaa'at irijaalu ninkii banneeyey oo ta u banneeyey, jaa'at izayduuna muxuu ku diidan yahay? Xaggana waa mudakar, intana waa mudakar, xaggana waa mudakar, intana waa mudakar. Marka labada mas'alo farqi weyn maba u dhexeeyo. Sidaas awgeed Zamakhshari wuxuuba dhihi jiraba kullu jamcin mu'anahu, jamc walba waa la ta'niifin karaa uu dhihi jiray. Xataa jamcu dikru saalimka waxaa la dhihi karaa jaa'at izayduuna la dhihi karaa, jaa'at izayduuna ayaa la dhihi karaa uu dhihi jiray. Gabayaa jiray oo macno noocaasa ku soo arooray: ina qowmii taxadathuu wabiqatlii tajamacuu laa ubaalii biqatlihim kullu jamcin mu'anahu. Gabaygaas soo aroorin jiray. Ina qowmii tajamacuu, qoladeydii waa aruureen, wa biqatlii taxadathuu, dilkaygayna ku sheekaysteen uu yihi, laa ubaali bijamcihim, jamacooda iyo shirarkooda uma aaba yeelayo, maxaa yeele kullu jamcin mu'anath aa naxwuhu yidhaahu yidhi, jamc walba waa la dhadigeyn karaa. Marka waa iska dhadig waayuu ka wadaa jamaca shiray, kullu jamcin mu'anath. Ina qowmii tajamacuu wabiqatlii taxadathuu laa ubaali bijamcihim kullu jamcin mu'anath. Jamcbu wuxuu yidhi waa mu'anath. Marka sheekha madhabkaasu isaguna ku socday Xariiri. Wain tasha fazid calayhi taa'a naxwu ishtakat curaatuna shitaa. Watulxaqu taau cala ataxqiiqi bikuli maa ta'niifuhu xaqiiqi. Watulxaqu taau, ta'dii waa la haleeshiiyaa, cala ataxqiiqi xaqiiqa ahaan, bikulli maa mufrad kasta, maadaas mufraday ku dhici ilaa jamci uu ka soo hadlay. Bikulli maa mufrad kasta ayaa la haleeshiiyaa, mufradkaasoo ta'niifuhu mufradka dhadigayntiisii xaqiiqiyun uu xaqiiqi yahay. Watulxaqu taau, ta'da waa la haleeshiiyaa, cala taxqiiqi xaqiiq ahaan waxaa ta'da loo haleeshiiyaa, bikulli maa mufrad kasta ayaa ta'da loo haleeshiiyaa, mufradkaasoo ta'niifuhu mufradka dhadigayntiisii xaqiiqiyun mid xaqiiqa loo nisbeeyey uu yahay. Masaladan uu doonayo sheekhu halkan uga hadlo waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay mufradka haddiiba mu'anadkiisu uu yahay xaqiiqi, ta in ficilka lala xiriiriyo waa waajib. Waajib. Qaamat hindun aad leedahay, ta'daa lagama jari karo mar walbaba. Qaamat hindun. Marka wuxuu ku xadeeyey xaqiiqiyu ta'niis waxaa la yidhaha yuri shaarixu, wahuwa maa lahu farjun, oo wax walboo farji leh oo gayru mafsuulin macnaa can ficilihi ficilkiisii asagana aan loo dhexaynin, walaa muraadan bihi ljinsu, jinsina aan loola jeedin, laxiqathu wujuuban taa'un saakinatun oo tadullu tusinaysa calaa ta'niifi faacilihi ayaa haleelaysa. Oo mu'anadka xaqiiqiga wuxuu yihi sheekhu wahuwa maa lahu farjun, kaasoo gayru mafsuulin aan la kala dhex gelin, can ficilihi, gayri mafsuulin can ficilihi, ficilkiisa aan la kala dhex gelin. Oo gayri mafsuulin can ficilihi muxuu kala jeedaa? Mu'anadkan xaqiiqiga ah iyo ficilkiisii haddii ay wax u dhexeeyaan ta'da waa laga tegi karaa, waajib ma ah. Waqad yubiixu lfaslu tarka taa'i fii naxwi atalqaadiya bint lwaaqifi waa ku dhihi jiray Alfiyuhu. Wuxuu ku misaalin jiray atalqaadiya, qaaligii waxaa u yimid bintulwaaqifi, kii wax waqfay gabadhiisii. Faacilkii waa bintu, ataana waa la yidhi oo ta'dii waa laga tegay. Sababtu maxay tahay? Alqaadiya u dhexaysa. Meesha shaarix uu ku leeyahay hayri mafsuulina shar, waa inaan la kala dhex gelin, ama haddii la kala dhex gelo waxa way bannaan tahay ta'dii waajibkeedii in laga tago, way bannaan tahay. Atalqaadiya bintulwaaqifi yaad leedahay. Walaa muraadan bihi ljinsuna muxuu la jeedaa? Waxaa kaloo shardiga inaan jinsi loola jeedin. Haddii jinsi loola jeedo ta'da waa laga tegi karaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Nicma almar'atu Haweeney ayaa nicmo leh. Nicmati in la yidhaaho waajib maaha oo ta loo yeelo. Nicma almar'atu la yidhaho, ta'dii aad ka tegay iyadoo almar'atuna uu yahay mu'anath xaqiiqi ah. Sababta looga tegayana waxaa weeye, dee waxaa loola jeedaa jinsulmar'a, jinsulmar'a loola jeedaa, jinsiga haween wuu fiican yahay ayaa loola jeedaa. Nicmuu leeyahay, jinsiga haween wuu fiican yahay, wuu nicmaysan yahay ayaa loola jeedaa. Hadda marka haddii jinsiga nicma almar'a la yidhi, ta'dii waa laga tegi karaahoo bimacna aljinsi aan u niyeysanaynaa. Ogow hadda masaladii kale uu noo hoosgeli markaas, masaladii aan wax ku awilaynay haddan soo marnay, masaladaasuu ku xugum noqona. Maxay ahayd masaladaas? Ya waa la maqnaa miya taas markaan sheegayna? Ya mas'alo daahirkeeda aanu ka leexinay oo meel kale aanu u leexinay hadda aan soo marnay, oo iyaduba inay soconayso la sheegay markii la awilay ka bacdi. Ya qaamat irijaal, saasay ahayd. Qaamat irijaalu maxaan ku awilnay? Bimacnaa aljamaacati. Nicma almar'atuna waxaan ku awilaynaa, yani jinsigaa loola jeeda. Maxaan loola jeedanaa? Bimacnaa jinsiguna waa jamac, bimacna aljamci saasaan ku awilaynaa. Jinsigaa loola jeedaa bimacna aljamci, jinsigu jamaaca. Marka saasuu kala jeedaa, yani markuu leeyahy walaa muraadan bihi ljins, jinsina aan loola jeedin. Ama haddii la kala dhex galo ama jinsi loola jeedo, labadaba ta'da waa laga tegi karaa. Ka qowlihim jaa'at sucaadu daaxika waindalaqat naaqatu hindin raatika. Wadaalikaasi ka qowlihim, Carabta qowlkoodoo kale u ahaaday ay yidhaaheen jaa'at sucaadu, gabadhii Sucaado la dhihi jiraa timid, daaxikatan xaal ay qoslayso, waindalaqat naaqatu hindin, Hinda hasheediina way tagtay, raatikatan xaalay tahay mid gulfinaysa, ordaysa oo gulfinaysa. Min annashaad, min qowlihim rataka albaciir baa laga keenay, baciirkiyaa gulfiyey neefka. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihim, Carabta qowlkooda kale u ahaaday yidhaaheen jaa'at sucaadu, sucaaddaa timid, daaxikatan xaal ay qoslayso, waindalaqad naaqatu hindin, Hinda hasheediina way tagtay, raatikatan xaalay tahay mid gulfinaysa hashu oo ordaysa. Waa mithaal uun masaladii hadda uu soo sheegay ayuu sheekhu mithaaliyu ku dhahayay. Haddiiba faacilku uu yahay mu'anath xaqiiqiya, waxaa waajib noqonaysa ficilka in lala xiriiriyo taa u ta'niis. Tiiuu sheekhu ku mithaaliyey wuxuu ku yidhi jaa'at sucaadu, ta'daas waa waajib, ta'daas hadda waajib wey. Waxaa kaloo la mid ah indalaqat naaqatu, indalaqa ta'daas waa waajib. Laba mithaaloo kala duwan sababta ugu mithaaliyey waxaa weye labada mithaal oon islahayn, sawaaun kaana almu'anathu caaqilan aw gayra caaqilin. Mu'anadka xaqiiqiga ama ha noqdo mu'anath xaqiiqi oo caaqila sida sucaadda, ama ha noqdo mu'anath oo xaqiiqiya laakiin hayru caaqil ah sida naaqada oo kale. Watuksaru taau bilaa maxaala bimithli qad aqbalat ilghazaala. Watuksaru taau, ta'dii waa la hoos dhigaa, bilaa maxaalatin shaki la'aan ayaa ta'dii la hoos dhigaa, bimithli qad aqbalat ilghazaalatu, eeladiyaa soo qaabishay oo kale dhexdiisa ayaa lagu hoos dhigaa. Watuksaru taau, ta'da waa la hoos dhigaa, bilaa maxaalatin shaki la'aan ayaa ta'da lagu hoos dhigaa, fii mithli qad aqbalat ilghazaalatu, eeladiyaa soo qaabishay oo kale dhexdiisa ayaa ta'dii lagu hoos dhigaa. Masaladana waxay xiriir la leedahay masaladii hadda aanu soo marno, sheekhu uunu yidhi ficilka marba haddii faacilkiisu uu yahay mu'anath xaqiiqiya, waxaa waajiba in lala xiriiriyo taau ta'niith assaakina, taau ta'niith assaakina. Wuxuu ku leeyahy sheekhu marka raximah llahu tacaala, ta'daas saakinada ah waa layska hoos dhigay haddii uu yimaado iltiqaa'u saakinayn, iltiqaa'u saakinayn. Wa tuksaru taa'u bilaa maxaalatin, shaki la'aana la hoos dhigay, fii mithli muxuu ula jeedaa oo kale? Fii mithli wuxuu ula jeedaa mithaalkan keligiis khaas kuma ahane, wax walba oo iltiqaa'u saakinayn ay ka dhacaan oo ta'dii asalkeeduna ay reebnayd, xarafka ka horeeya ta'duna uu reeban yahay, ta'dii waa hoos dhigayna. Qaalat il acraabu aamanaa. Qaalat til, til maxaa loo ta'da maxaa loo hoos dhigay? Lannu qaalat asalkeedii ta'du taa ta'niis saakin ahayd, way reebnay. Ashi iyaduna saakin ay ahayd, ashi qaalat il acraabu aamanaa. Saas awgeeda marka ta'dii loo hoos dhigay waxaan leenahay Qaalat ilacraabu aamana ayaa leeyahay. Baabu maa lam yusama faaciluhu. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay lam yusama faaciluhu, maagaas faacilkiisii aan la magacaabin. Waxaa kaloo laga cabiraa oo naxwalida qaarna ay ka cabiraan baabu lmafcuuli aladii lam yudkar macahu, baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, saasna laga cabiraa, baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Waxaa kaloo laga cabiraa baabu naa'ibilfaacili, naa'ibulfaacil baabkiisii. Kulligood bimacna waaxid, waa isku macno. Cibaarada iyo sida loo dhigay hadalka unbaa kala duwane, waa isku macno. Baabu maa lam yusama faaciluhu, laakiin cibaaradan oo kalea ugu fiican, tan uu sheekhu cabiray oo kalea ugu fiicano, baabu maa lam yusama faaciluhu. Leannu haddaad tidhaahid baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, xoogaa ictiraad waxaa ku soo haleeli karaa, ma mafcuul keligiisaa naa'ibulfaacil noqda? Aa ku iman karta. Ilaa waxaa naa'ibulfaacilka noqonaya mafcuulku u noqdaa, masderkaa noqda, jaar majruura noqonaya, darafaa noqonaya, intaasoo dhan naa'ibulfaacil way noqdeen. Marka cibaaradan way fiican tahay, cibaarooyinka aada u fiican wey sheekhu uu cabiray baabu maa lam yusama faaciluhu. Wax walbo faacilkiisa aan la magacaabin ayaa soo gelaya, sawaaun kaana mafcuulan bihi aw darfan aw jaaran majruuran aw masdaran, noocu doonaba ha noqdo, naa'ibulfaacil laga. Waqdi qadaa'an laa yuraddu qaa'iluhu birafci fima lam yusama faaciluhu min bacdi dami awali alafcaali ka qowlihim yuktabu cahdu lwaali. Waqdi xukmi qadaa'an xugun xukmi, xukumkaasoo laa yuraddu qaa'iluhu, qofkii xukunkaa yidhaaha aan la radin karin oo qof ka hor iman karta aysan jirin. Maxaan xukminaa? Birafci xukmi, god xukmi, fii maa shayna godku xukmi, shaygaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiisii aan la magacaabin. Waqdi xukmi qadaa'an xukmin xukmi, xukumkaasoo laa yuraddu qaa'iluhu, qaa'ilu lxukmi, xukumkaas qofkii yidhi aan la radin karin oo aan la celin karin. Birafci ku xukmi god. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, xugun qof kaaga hor iman karta oo kugu radin karta oo kugu diidi kartaa aysan jirin ku xukmi god, fii maa shayna ku xukmi godkaas, shaygaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin. Marba haddii ereygan faacilkiisii aan ficilkanba la sheegin, daa'iman shaygaas iska god, sawaaun kaana mafcuulan bihi aw masdaran aw jaaran majruuran aw darfan marfuuc kale. Tusaale ahaan waxaad leedahay duriba zaydun, zaydaa la garaacay. Mani daarib? Kii garaacay lama sheegin, waa la xadfay faacilkii. Faacilkii marka haddii la xadfay, booskiisii maxaa yimid? Naa'ibulfaacil mid lagu magacaabo, mid faacilkii wakiil ka ah ayaa yimid. Naa'ibulfaacilkaas marka wuxuu qaadan axkaamtii sagaalka ahayd oo haddaanu soo qaadanay kulligood, sidii shaati ahaan u gashana isaga la wareego. Axkaamtii sagaalkan soo qaadanay hal xukun kaga tegigayo: rafcihii iyo kownuhu madkuuran iyo kownuhu mu'akharan iyo iqnaa'uhu can ilkhabari iyo wa asluhu yatasilu iyo kownuhu bilaa tacadudin iyo hal xaba kama tegayo, kulligood waa qaadanay axkaamtii sagaalka oo dhan, maadaama naa'ibulfaacil uu yahay. Min bacdi dami awali lafcaali, afcaasha xarafka ugu horeeya godidiisa ka bacdina ku xukmi godkaas. Wadaalikaasi ka qowlihim, carabta qowlkoodii oo kale way yidhaaheen, yugtabu waxaa la qori cahdulwaali, ninkii waaliga ahay oo madaxweynaha ahaa dardaarankiisii iyo ballankiisii ayaa la qori, oo diiwaankii malakiga ahaa qofkii xukunka uu uga tegi lahaa ayaa la qori. Min bacdi dami awali lafcaali, afcaasha xarafka ugu horeeya gudidiisa ka bacdina xukmi godkaas. Yani muxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala? Naa'ibulfaacil waad godaysaa, laakiin goormaad godi? Iska god ma ahana, waa inaad xarakadii beddesho. Afcaasha xarafka ugu horeeya horta ka god, duma awaluhu dheh marka hore, ficilka awalkiisa waa inaad goddo. Halkanna wuxuu ka bilaabay xarakaadkii lagu bedelayey ficilka majhuulka ah. Toddoba xarakaan soo qaadan jirnay in lagu bedelo inay waajib tahay. Toddobada xarako laba awalkay dhacaan, labana waxay dhacaan maa qabla aakhirkay dhacayaan, labana haalidkay dhacayaan, hal xabana waxay dhici haaniga. Saasaan nidaamkaasaan soo qaadan jirnay. Toddobadii marka sheekhu bilaabo wuxuu noo sheegay xarakada awalka degaysa inay tahay god uu noo soo hormaray. God waad godi. Maxaa ka mid a? Ka qowlihim yuktabu cahdulwaali, kii madaxda ahaa dardaarankiisii yaa la qori, cidduu u dhiibi lahaa xilka iyo dardaarankiisii ayaa maanta la qorahay. Fiir hadda cahdu waan godaynaa naa'ib faacil, leanna waxaa weye ficilkiina waan majhuulino, xarakadii aan ka bedelnay ficilka, xarakadii waan ka bedelno.
Maadaama mudaaric uu yahay, duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi, awalkiisana waa godnay, maa qabla aakhirkiina waan kor dhignay. Marka damahaas awalka in laga godo waajib wey. Weliba damaha awalku waa sawaaun kaana maadiyan aw mudaarican, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo, mar walbaba waa la goday. Wain yakun haani hulaahiyi alif faksirhu xiina tabtadi walaa taqif, taquulu biica thawbu waalghulaamu wakiila zaytu shaami waacaamu. Wain yakun hadduu ahaado haani hulaahiy, saddex xaraflihii xarafkiisii labaad alif hadduu ahaado, alifan waqafa calaa luqati bani rabiica, luqadii reer bani rabiica ayuu sheekhu isticmaalay mooye, alifan uu yidhaahi ahayd. Wain yakun haani hulaahiy, hulaathiga ficilka saddex xaraflaha xarafkiisa labaad alifan hadduu yahay alif, faksirhu awalka markaas hoos dhig, xiina waqtiga hoos dhigoo tabtadiyo hadalka aad ku bilaabanaysid, walaa taqif hana joogsanin oo ha ku shakin can kasrihi kasri alawal, awalka inaad hoos dhigayso ha ka is istaagin oo ha baqin, hore ka hoos dhig. Taquulu waxaad leedahay biica dhe, awalka saa u hoos dhig, biica thawbu waalghulaamu, maradii iyo addoonkiiba waa la iibiyey dhe. Wakiila kiila dhe, iyadana hoos dhig. Wakiila zaytu shaami waacaamu, saliiddii shaamna waa la iibiyey, wadacaamu dacaamkiina waa la iibiyey, saas la hoos dhig. Halkan wuxuu rabaa sheekh raximah llahu tacala inuu uga hadlo. Hore wuxuu noo soo sheegay ficilka majhuulka awalkiisa in la godayo, waxaanu nidhi sawaaun kaana maadiyan ow mudaarican, laakiin waxaa jirtuu ku leeyahay sheekhu mar awalka la hoos dhigayo. Halkaasna waxaa noogu dhammaan doonaa labadii xarakoo awalka degi jiray, marna awalka la godayo, marna awalka waxaa degaysa kasro. Xaaladda kasrada awalka la kasrinayo sheekhu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay hulaathiga ficilka saddex xaraflaha xarafkiisa labaad hadduu alif noqdo, maxaa ka mid a? Qaala, xarafkii labaad alif noqdo, soo ma aragtid? Baaca, kaala, naala, xaaka, afcaashaas oo dhan markaad fiiriso waa hulaathi muctalulcayna, asarfiga u yaqaan hulaathi muctalulcayna, waa hulaathi xarafkii dhexe uu jiran yahay. Marka hulaathiga sheekhu isaguna wuxuu ka cabiray haddii xarafka labaad uu alif yahay faksirhu, awalka markaas waa hoos dhigaynaa. Xiina tabtadi, markaad awalkaasba ku bilaabanaysid. Tabtadi muxuu la jeedaa? Yacni ha u malaynin xaalatulwasli markii kelimo kale lala soo xiriirinayo inuu xukunku isbedelayo, ha u malayn. Tabtadi wuxuu la jeedaa bimacnaa xiina talafaduhu, xiina talafudihi wa nutqihi, waa mar kastood ku dhawaaqaysid, mar kastood awalkan ku dhawaaqaysaba iska hoos dhig ayuu la jeedaa. Laakiin hoosdhigaas kutubteennii hore ee qawaacidkii ilaa ajruumigaan kusoo baran jirnee, alluqatu alfusxaa saddex luqaa ku jiri jirtay: alluqatu alfusxaa, alluqatu alfasiixa, alluqatu daciifa, saddexdaasaa ku jirta. Tii fusxada ahayd ayuu sheekhu kuu sheegay. Marka qaaloo kale ayaan ka mithaalinaynaa tusaale ahaan, asluhu quwila, asluhu quwila, fastudkilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda dama. Maxaa la sameeyey? Xarakadii o dhanaaba la iska tuuray oo waawda saarneed ayaa la tuuray. Xarakadii waawda saareed meeshii xaraka laga tuuro sukuunaa soo degay, qiwla un qiwla qiwla. Marka waawdii waxaa loo bedelay xaraf mujaanis oo ah xarakada, waana ya. Muxuu noqday? Qiila, qiila, biica, kiila, niila, miila, xiika, saasaan leenahay mar walbaba afcaasha noocaas oo kale saasaan ku majhuulina. Taquulu waxaad leedahay, wuxuu yihi sheekhu, biica thawbu, maradii waa la gaday, walghulaamu addoonkiina waa la gaday isagana. Biica uu ka rabaa, biica asluhu buyica, fastudkilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin, buyica. Maxaa la sameeyey? Xarakadii waa la xadfay, buyica kasradii ayaa laga xadfay. Hadda waaba isleeyihiina kan ha bedeli, lanna waa isleeyihiin mar walbaba. Buyica hadduu asalkiisu ahaa xarakadii aan naqlinayna, waa naqlindhe, yani xarakada ka naqli ya-da buyica waxaad u naqlisaa fa'da u naqli, biica saas u naqli, biica. Qaalana wuxuu ahaa quwila oo asalkiisu ahaa quwila. Quwila marka hadduu noqday xarakadii cayntaa la guurinoo fa'daa loo guurin, waa la xadfay ma dhahin marka hore waan xadfaan iri, xadaf ma aha meesha, ma la xadfayo, waa naqli, waa la naqlindhe. Quwila kasradaa la naqliyey fa'da, de fa'diina waa midii mustalaxa calayhiga ahaa waan isla naqlinay, waa xarafka awalkaa loola jeeda, xarafka awalkaa loo naqliyo. Xarafka awalka marka haddii loo naqliyey waawdiga waxaa loo bedelaa xarakada mujaaniskeeda, qiila saas u kana asalkiisu wuxuu ahaa buyica, fastudkilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin. Buyica marka maxaa la sameyn? Waa naqlinaynaa asna.
Kasrada ya-da naqlinaynaa, fa'dan u guurinaa, fa'nana waa mustalaxu calayhan ula jeednaa. Tanna waa iswaafaqsan biica, saasoo kas ku soo baxay. Biica athawbu waalghulaamu ayuu soo baxay. Wakiila waxaa la beegay zaytu shaami, saliiddii Shaam, wadacaamu dacaamkiina waa la beegay. Kiila asluhu kaala, asluhu kaala, Asli kaala ha noqdee. Walaslu alawalna muxuu ahaa? Kan waa asalkii labaad. Asluhu alawalna kuyila, sida buyica oo kale, ilaa waa muctal bilyaa, muctal bilyaa, kuyila waa asl. Fasudkhilat alkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin. Maxaa la sameeyey? Xarakada caynta naqliyo, fa'da u guuri. Fa'dii haddii loo guuriyo waa iswaafaqsan yihiin. Kiila, biica, xiika, saasaa sameeya. Luqadaas marka waa luqada ugu fiican oo ugu daciif. Luqa waxaa jirta daciifo la yidhaha. Luqada daciifada waxay sameynayaan quwila meeshii aan dhehayna xarakada ha laga naqliyo, iyagu waxay leeyihiin quwila kasrada yaa la naqlina, haba la xadfo. Meeshii xaraka laga xadfana sukuuna soo degay. Muxuu noqon marka? Quula, quula, kuula, buuca, nuula, xuukat calaa niyarayni ituxaaku, takhtabidu shawka walaa tushaaku. Hataan kusoo qaadanaynin kawaakibka shicirkiisa uu noogu jira. Luqo kale waxaa jirta alluqat alfasiixa la yidhaha luqat alishmaam. Luqat alishmaam waxaa weeye waa sawdkaaga inaad qaybisid oo qeybta ugu badan aad ka dhigtid kasro, kasradaasna ay noqoto kasra laaxiqa, qaybta ugu yar codkaagana aad ka dhigtid damo, ayna noqoto damadaasi saabiqa. Maxaad leedahay? Qiila, biica, kiila, niila, wagiida almaau waa lagu akhriya ayadda ishmaamka. Wagiida almaau waqudiya alamru waa lagu akhriya ishmaam. Laakiin tana ugu saxsan luqadan sheekhu uu kuu sheegay raximah llah Allah subxana wa taala.